Halkan oo ah xarunta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP, waxaa goordhow ka bilaaban doonta munaasabad soo dhoweyn ah oo lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo ka mid ah xisbigani. Guddoomiye Mungaab ayaa waxa uu ka mid noqday golaha hogaaminta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP, 10-ka qofood ee ugu sareeya. Waxa uuna hoggaanka ka mid noqday isla markii loo magacaabay xilka maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku mashquulsanaa shaqo 100-kiisa maalmood shaqo kadibna caawa ayay tahay habeenkiisa oo lagu soo dhoweynaya xarunta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayaana munaasabadan qabanaya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiinta xisbigan ayaa goobjoog ah iyo dadweynaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Caawa waa haweenka guddoomiye Mungaab iyo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Guddoomiye Mungaab ayaa tan iyo markii maamulka gobolka Banaadir xilkiisa loo magacaabay waxa uu sameeyey isbeddel fara badan oo dhanka maamulka gobolkan, waxa uuna runtii ka soo baxay shaqo adag oo u baahneed dhabar adeeg. Runtii halkan ay ka bilaaban doontaa munaasabadda. Mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa si isdaba joog ah halkan usoo gaaraya. Guddoomiyahana wuu imaan doonaa, munaasabadiisa soo dhaweyntana halkan ayay goordhow ka bilaaban doontaa. Telefishinka Dalsan ayaa kala socon doontaan wixii ku soo kordhaa. Dulo Shaakir, Dalsan TV, xarunta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, Muqdisho.